Taliyaha laanta socdaalka Somaliland gaashaanla sare Maxamed Cali Yuusuf Cambaro ayaa ka hadlay dhalinyaro bilaa sharci ku soo galay, sida uu sheegay, madaarka caasimadda Hargeysa ee Somaliland oo ciidanku xidheen, aakhirkiina loo mustaafiriyey dalka ay ka yimaadeen ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay taliyuhu inay Somaliland iyo Soomaaliya kala yihiin laba dal, loona baahan yahay inay sharci ku soo galaan dalka, haddii kalena aanay soo cagadhigan doonin.
Way jiraan dadaanu ka celinay madaarka Cigaal International Airport, kaasaanu kaga celinay dad 45 qof ayay ahaayeen oo ku yimi madaarka ka soo degay Hargeysa. Kadib markii aanu baadhnay, 40 ka midi waxay siteen sharci amba documents lagu taraafalo amba lagu gudbo. Shan iyaga ka mid ah may haysan wax warqada amba ID amba document amba travel document wax lagu safraa. Sidaa darteed ayaanu uga celinay madaarka Cigaal International Airport, kadib markii aanu ka weynay wax documents oo ay ku kala safraan labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya. Sidaa darteed waxaanu u sheegaynaa socdaalka Soomaaliya inaanu nahay laba dal oo kala madax bannaan oo iskugu safra document sharciga. Sidoo kale dalka ka yimaada Etoobiya amba dalalka kale aanu jaarka nahayba, wixii aan fiisa sharciya sidan amba ogolaashiyo amba document waanu celinaa. Waxaanu noola mid yihiin dalalka jaarka aanu nahay dalka Soomaaliya. Waxay u safraan dalahan muraadka u leenahay. Safaaradda Etoobiya aanu ka qaadnay fiisayaal, waxay ku tagaan baasaboorka Somaliland sharcigaa lagu safraa, Abu Dhabi lagu taga, meel kastoo fiisa laga helaba baasaboorku dalkanu leeyahay Somaliland kuna safro oo mana baahna baasaboor kale.
Marka waa lagu iman karaa baasaboorka Soomaaliya, Somaliland, Soomaaliya, Soomaaliya.
Baasaboorka Somaliland waa lagu iman karaa, madaarkaana kaga reebaya markuu noqonayn waan siina, laakiin waanu caddayn sitaa documents.
Ka Soomaaliya markaa wuxuu la mid yahay kuwa.
Ka Soomaaliya wuu ku soo degi karaa, dalka ajnabiga wuu ila mid yahay.
Dhinaca kale waxa uu caddeeyey, iyagoo ilaalinaya ammaanka waddanka Somaliland, inaanay aamini karin qof bilaa sharci ah oon sidan caddayntiisa iyo dalka ugu dhashay. Taliyaha laanta socdaalku celinta shanta dhallinyaro ah waxa uu ku macneeyey midaan lagaga jawaabeyn muwaadiniin Somaliland u dhashay oo lagu xirxidhay magaalada Muqdisho maalmihii ayn soo dhaafnay.
Sidani maba jiro. Sidaa darteed waxaanu aaminsannahay haddaanu nahay Somaliland in ciddii dalka Somaliland ka soo degaysa goobahooda sharciga ee laga soo dego in document lagu soo galo, aqoonsi uu qofkanu yahay Somalilander iyo shisheeye, caddaynaya sinjiyadiisa inuu Soomaaliya yahay, inuu Somalilander yahay, inuu Etoobiya yahay, inuu Yemeni yahay. Waa inu sitaa ruuxu caddayntiisa dadnimo. Haddii aanu sidan annagu ma aamini karo waktigan xaadirkaa si aanu u ilaalino amniga iyaga waxaan ruuxan wax caddaynaya. Sidaa darteed ma ogolin Jamhuuriyadda Somaliland qof bilaa sharciga inuu kusoo galo, inay ku safraan baasaboor mar kastaba. Cumar Jaamac waxaa laga qaaday baasaboorkiisa sharciga ahaa ee Somalilanderka ah, kadibna waa la xidhay. Waxaanu kaga jawaabnay annaku taas ma jirta, laakiin annaku waxaanu dalkayga ka celinay dad bilaa astaana ma caddaynayo Gaafow inuu yahay Soomaali ama Somalilander. Qofkanaan celiyey waayo documentba ma haysto. Marka wax af lagu noqon karaa ma jira. Haddaanu nahay dalka Somaliland waxaanu ogol lahay wax sharci sita amba document xaqiiqa oo la taaban kara inuu loo yimaado. Waxaan haynaa waxa siyaasadda iyadu tahay, waxaan passports amba traveling documents waxa la yidhaha sida inaanan soo deynin.